Waxaa toddobaadkan aan u bixinay toddobaadka afka hooye oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay. Waxaa socon doona toddobaadka oo dhan, maalmaha soo socda oo dhan, damashaabyadaas iyo munaasabadahaas akadeemiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qaban qaabinayaan. Akadeemiyadani waa caalami, urur caalamiya weeye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Africa, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo ma garanaysaa laamaha akadeemiyadu ay isla hal halkudheg ayagoo ku dhawaaqaya halkudheggaa halkaa ku qoran.
Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha bulshada Soomaaliya oo muhimka ah waayo oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagana waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka maba aan idhaahde da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saara iyo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga marka horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo, saasaan u malayna. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo kumanka sana qoran ayaa la daba joogaahoo wax laga hagaajiya iyo luqadaha dhan oo si bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa.